Han iyo hunguriba haynini meesha hoosu ku qancaa. Qofkii hanku ka dhintaana dee addoonsigu aqbalaaba. Qofka markaa hanka iyo hunguriga iyo tamacuu ka dhinto, wuxuu aqbalaaba in beesha kale addoonsadaan.
Guusha waxbaa laga bartaa oo jabka waxbaa laga bartaa. Waa deris nolosha ka mid ah.
Noloshu waa dadaal iyo caqabad la rabaa in laga tallaabo.
Waxay yidhaahdaan nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badantay, ee waxa weeyaan bay yidhaahdaan inaad hard worker tahay. Nolosha taasaa raad ku leh. Ma garanaysid cimrigaagu intuu ku gebagaboobi doono, ma garanaysid inta Ilaahay adiga jaanisku siiyo. Adigoo waxa ku xilka ku saarana wuxuu yahay inaad rumaysato cimrigu weli mutasac baa jira.
Qof kasta qiimihiisu waa hankiisa iyo halka uu hiigsanayo wuxuu doonayo. Hankuna waa waxa dadka isdhaafiya. Haddii hadafkuna sax noqdo, hanna aad leeday, waxaad rabtaad xaqiijin karaysa. Bini aadamka inaad meel soko hankaagu uu ku hadhaa inay nacasnimo tahay, liidnimo inay tahay iyo shay laga koro laga weynaado.